Cadaana aabay aabay, ma salaamaa, ma salaamaa.
Waryaa, lagu odhan sexual harassment way ku jirtaa, iska fadhi meesha.
War maya, maya. Way ogol yihiin.
Ama homeless
War anigu am gentleman way agtaa way garanaysaa, sugo salaamaya. Hello, hello, sug, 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 ha isu dhawaatee, sug, sug, sug. Anigu gentleman ba ahay, saaxiib. Duluf duluf muu eki, saaxiib. Dadkan waa la salaamaa hadda gaalada.
Okay.
Hadda ku tiraahdo.
Nin wax bartay oo DJ, su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Goorma Norge kugu dambeysay?
Norge waxaa igu dambeysay 2015.
Wallahi?
Wallah.
So t or waxaad degan tahay Boston?
Ha, t or waxaan deganahay Maraykanka.
Naag ma qabto mise single baa tahay?
Aniga naagahoo dhan aan qabaa.
Both of them, both of them.
So naagta waa naagtaada?
Aad u weyn.
Okay, naagta naagtaada haba ahaato, ma xume, ee jeebkaagu waa qoyan yahay maho?
Ma oday 90 jir iska miskiin oo baakoor ku socdo oo kiyaal weyn wato.
Najrin waan ka salaamay qalbi, haye.
Marxalad war Najriin, Najriin in the building. Najriin, aad baan kuu salaamayaa. Marxalad fara badan ay ku furan tahayo waa dareemi kartaa hadda iga furan Norge vedo.
Haye. Ah, waan fahmay, waa gartay sheekadaada dhahdaa fahmay. Laba kalmadooda kale haddaa kusii dartan waan kusii fahmi karaa, balaakiin korkaaba ka akhristayba.
Waa korka akhrisan.
Maya, saas hadday tahay waa kaa dhacay. So Norge iyo America midkeed ka heshay?
Wallahi Norge.
Why?
Wallahi Norge isku mid maaha, isku mid maaha. Wadankan wadan Norge waa wadan iska degan, wadan aad iyo aad u qurux badan, jawigiisa degan yahay, wax walba dhan shaqa ha noqoto, normal lifeka dadka, dhinac walba. Laakiin wadankan wadan waali waa, wallah, wadan lala qabsan kara maaha.
Wixii kugu yaab.
Maraykanka alla maxaan dhahaa, wallahi wax yaab badan maana arag, wallah.
Aniga wixii igu yaabka badan ku sheega Maraykan saan u imiday. Ana Maraykan horta waxaan u arkaa Africa oo lacag haysata. Oo Africa oo dhaqaale iyo haystaan sharci ay ku kala dambeeyaan. Baa u arkaa. Wixii igu yaabka badnaan arkay waxa weeyaan maalintay naagi tareenkii igu dhex dishay ee maraqayga cabtay.
Allah, aniga haddaan kuu sheegaya waxay igu yaab badnaa.
Haye.
Aniga waxa igu yaab badnaa waxaa weeye foreman, waa garanaysaa, supervisor ama foreman oo isu maleeyey dunida inuu haysto. Ma fahant?
Laakiin maxaad ka wadaa? Ma fahmin.
Yani shaqada markaa shaqaynayso, meel aa ka shaqaynayso ama company aa u shaqaynayso ama meel aa ka shaqaynayso, waxaa jira foreman ama supervisor, hadba saa u garanayso. Waxay isu maleeyaan halkan shaqada dadka madowga ah markay la shaqaynayaan inay ka sarreeyaan, ma fahanta?
Maraykan oo dhan ba saasa, xataa kan oo maaragtay managerka ka ah restaurantka wuxuu u maleeya inuu adduunka dhan xukumo markuu manager adiga ku yahay. America qof qof ka sarreeya u maleeya inuu balaayo ka yahay, mugti waa saas.
Aad aad u weyn. Laakiin Norge titleka adiga aa wadato, wallahi waa lagugu xishmeynayaa.
No, haddana Norge waxaa ogaataa waxay adduunka dhan kaga duwan tahay. Iminka dee Kong Harald oo waxaa arkaysa jidka Kong Harald oo waxaa arkaysa jidka inanka cunugiisu iska socdo oo diina isku kaba ka gadanaya wiilkiisa, mugtahay? Ba meeshan waa capitalism waaye meeshaan inta mugtahay waddan ah, so waa la kala sasareeya, saa loo kala sasareeya, lagu kala tusinaya, loo kala awood badan yahay.
Yasmiin, aniga waxay igula yaab badnaa ma ku sheegaa?
Ha.
Ra-iisul wasaaraha Sweden markaanu tareen wada raacnay anoo safarka imi gabadha, kabacdina aan kursi fadhiisanay, suuraysanay, saddex qodob muhiimana ka wada hadalnay, dalka iyo dadka inuu shaqaysto. Sax, Maraykan waxaas kama jirto, waxaas waa khalad. Yurubiyaankan weliba Scandinavianka, saaxiib, sida aa sheegtay qofna qof kama sarreeya, ma garatay? Sida aa sheegtay qofna qof kama sarreeya, ma garatay?
Qof walba wuu shaqaysanayaa, wixii uu haysto uu ku qanacsan yahay, dadkoo dhan waa siman yihiin, jawi degan baa iskaga jiraa. Laakiin Maraykanka waa saa sheegtayoo, qofka hadduu meel yar manager ka yahay, ma wuxuu isku haystaa inuu wadanka iyo dadka
Ah, wallaahi.
Wallahi been ma sheegayo.
Waa kaas weydiiyey.
Nolosheeda, Yaasmiin aw yarkaan, nolosheeda inta u badan waxaan ku soo qaatay Norge. 22 years ah waxaan degnaa Norge. Qof qof ka sarreeya asxaabta iskuulka, ungdom school, videregående school, universitet, kulli qof qof ka sarreeya maanan arag. Even ka sarreeya maanan arag. Even wallahi madownimo hataa qof ku xaqiraya weli maanan arag. Laakiin Maraykan, oh my God, another level.
Norge best, wallahi, wallahi.
Wallahi.
Beena umalaysa.
Ah, wallahi.
Waxaa laga yaabaa tareen inaad la raacdo ama aa mataqaanaa dukaan aad ka wada adeegataan boqorka cunugiisa oo safka maaragtay la dhahayn u baneeyo, dukaanka la xidhayn oo qofna ku ordayn, gadaashaadu taagay, xataa asaaban kaa ogolaaninba inaad ku dhahdo iga hormar.
Statsministerka ee Norway, wallahi been kuma sheegayo, Jonas Støjgard, waxaa isla soo raacnay flight, waxaa isla wada fadhinay ani asaga, Boston aan kasoo wada degnay. Can you believe it?
Waa iskaas de, Norwegianku waa dad humble waaye, laakiin Intan waxa lagu kala horeeya waa status.
wallahi.
Qofkii wax
Waa sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya qofka hadda ka shaqeeya meel ka shaqeeya, meelaha ugu hooseeya ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, mataqaanaa, wuxuu aaminsan yahay wax walba in uu dadka uu kaga sarreeyo uu aaminsan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa shaqada uu ka shaqeeyo waa shaqo oo magaranaysa, macnaha iska hoose dee, shaqooyinka uu kala sarreeya mogtaha. Waxaa laga yaabaa inuu airportka qaybta suuliyaasha haystaa laga yaabaa, ma garat, maamulo. Isna sidaas oo ay tahay, markii aad aragto waxaa ka dareemaysaa inuu waxa weye mataqaanaa belebelo isku haysto. Macnaha wuxuu kaaga bilaabaya anigu dowladda u shaqeeya. War haddaad dowladda haddaad u shaqeyso, maxaa dadka dheer tahay? Teeda kale, dowladdu soo dadka maaha? Yaa u shaqeynaysa adigu? Ma naftaada u shaqeynaysaa mise dadka u shaqeynaysaa? Dadka u shaqeynaysaa dee. Dadka u shaqeynaysaa.
Shacabka dowlad ku tahay.
Ha, shacabka dowlad ku tahay. Laakiin saa isagu ma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay naftiisa inuu u shaqeynayo buu aaminsan yahay. Waa sababta ha sababta horumar la'aanta keenaysa.
Milkiile
Sababta waxa weye horumar la'aanta keenaysa.
Nin wax barto, wallahi maanta waxaan dhegeysanaya newska, ra-iisul wasaaraha Britain $20,000 ayuu wuxuu ku sharaxday gurigiisa, maxkamada loo gurigiisa, maxkamada loo
Karoonihiina hadda kahor baa lasoo taagay ninkaas, waa ninka yaabay karoonihii.
Wallahi hal sacan qoslaya, wallahi waa £20,000, ma fahmi.
DJ, karoonihii markuu jiray soo adduunka xayndaab lama gelin oo ma xirxireen haa dheh oo banaanka ay ma baxeen mogta. Jalaq walaqan wuxuu ku sameeyey lacag gaaraysa oo adiga macnaha lacag gaaraysa 300,000 buu intuu koroonuhu jiray, dhowrkii bilood koroonuhu jiray, jalaq walaq buu ku sameeyey, jalaq walaq buu ku sameyn jiray. Dad la isku keeni buu isku keeni jiray, gabdhaha xaafadda, ciyaalka xaafadda buu isku keeni jiray, jalaq walaq buu samayn jiray. Bastar bastar la weekaas mogti.
Haddana ogo cunsurinimada oo ma aragtay Scandinavianku way qarsoon tahay, ayagoo ku necban way kuu qoslayaan. Meeshan ma jirto, toos aa lagu caynaa, toos aa lagu aflagaadaynaa.
Laakiin kuwaasaa fiican, laakiin Yasminay, kuwaasaa fiican.
Toos aa lagugu sheegaa Ma aragtay in lagu necban yahay oo qof madow tahay. Norway weligay ma arkin qof igu dhahay waa ku necban oo qof madow baa tahay. Maraykan waa ku arkay.
Wallahi Yasmin, been kuma sheegayo, Norway waxaan ku noolaa 22 years, never ever one day cunsuriyad kumaana arag, wallahi alcadiim.
Maya, cunsuriyadda kale hadda DJ uu fiiri, cunsuriyadda Yaasmiin sheegayso, dadna waa dad laabta ka hadla, dadna waa dad macnaha waxa waaye waxay qabaan laabtay ku haystaan, laakiin afkooda kaaga qoslayaan. Scandinavianka qofku isagoo xaasidnimo iyo cunsuriyad meesha u dambeysay ah, wax weeye kuu qoslaya, ku dhahaya snel baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Laakiin jaaniska markay kugu helaan ama macnaha waxa weye jaanis yar ay kugu helaan meelaha maxkamadaha ama meelaha booliska ama marka deen lagugu yeesho, saaxiib noo jexin jex, waxaa lagu leeyahay sharciga sidaa qoraya, waa adigu hadda beerta lagu sii wado hadda mogtahay.
Horta hal baan kuu sheegayaa, Halaan kuu sheegayaa, nin wax bartaan kuu sheegayaa.
Caddeyn waaye.
Scandinavianka waa lagu qoslayaa, wax walba ay qabaan ma dareemaysid, laguma dareensiinayo cunsuriyad sida Maraykanka ay ka jirto.
Waa salaamayaa.
Ina adeerow hadda
Waa kaa qaatay milkiila, soo dhawow.
Fiiri DJ, hadda meel baa fadhiyaa, meesha hadda fadhiyo mataqaanaa saaxiibow, meesha hadda fadhiyo waxaa taagan nin oo cadaana iyo naag cadaana, cunug yar bay haystaa, meesha bay ku ciyaarsiinayaan saaxiibow. Meeshaan dhan dadka taagtaagan waa dad cadaan. Xaafadan xaafad Soomaaliyeed, Soomaali baa degan. Walahi Soomaalida guryahay ku xiran yihiin, ciyaalka ma ciyaarsiinayaan, ninkii naagta
Wax barta waa xaggee, magaaladee wey xab magaalada?
War waa Australia niyo, Melbourne baa joogaa, dhegeyso.
Ma joogo Sweden buu joogaa.
Sweden aa joogtaa, Göteborg meelahaasaa jirta.
Fiiri, ciyaalka ma ciyaarsinayaan. Marka waxay fahmi waayey sababta Soomaalida u diida inay banaanka usoo baxaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay ciyaalka ciyaarsiiyaan, inay meelahan lagu qurxaysto fadhiistaan. Maxaa u diiday? Gabadha hadda waatan keligeeda soconaysa, waa Xaliimo Soomaaliya, afar ciyaal wadata keligeed. Sug salaame, sug, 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 sug. Maya, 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 kan farxad kama muuqataa. Salaame, dhegeyso. Marka waxa weeye
Dee ninka su-aal baad weydiisaa, kaaga jawaabo u kaadibo.
Aa, ku soco.
Aniga waxaa aaminsanahay nolosha ugu qurux badan Soomaalida qurbaha soo aaday waxay joogaan Scandinavia. Wallahi alcadiim, Maraykanka lagu sheegayo, wallahi iyo bilaahi, waxba maaha. Waxaa yaala rafaad. Waxaa ka qurax badan wiilka habeenka caawa kasoo kacaya Sweden, Finland, Norway, Denmark. Wallahi iyo bilaahi, 100 jeer uu ka qurux badan yahay, uu ka degan yahay maskixiyan. Halkan waxaa tahay qabaan, waa shaqaynaysaa 24/7, dollar aa irinaysaa, nolol ma taala halkan. Wallaahi beenkuuma sheegayo, nolol la sheego halkan ma jirto. Norway xilligaan joognay 8 hours aa soo shaqaynaysaa, dhexdaa soo xiranaysaa, galabtii magaalkaagaa soo gelaysaa, fiidkiina gurigaaga ku weynaysaa.
Aan weliba daalanayn.
Adigoonan daalina, nolol qurax badan, gaariga ugu qurax badanaa wadataa, Tesla wadataa, waxaa wadataa waxaa Audi waxaa wadataa, Mercedes, laakiin halkaa nolol ma taalo, brother.
Laakiin DJ hadda Yasmin. Aniga Virginia.
Waxay wada wataan Fan iyo
Milkiile, adigana reer Bergen maa tahay? Bergen u ka imaadaa malaynaya milkiile.
Yasmina, adiga nolosha Maraykanka iyo Norway kee fiican?
Yeah.
Tønsberg ma taqaanaa, Tønsberg?
Tønsberg baad degan tahay? Okay.
Near Oslo.
Okay.
Tønsberg, yeah.
Waraa Yasminay, adiga Norway iyo ama America kee ku fiican, keebaa ka better?
Been kuu sheegi maayo, aniga Norway meel adduunka ku doorsanaya ma jirto. Norway haddaa rabto nolol qabow, haddaa rabto nolol degan, haddaa rabto system degan, waa meel ilmaha kugu kori karaan, waa meel haddaa rabto family inaad dhaqato. Waxaa ku dhahay the best.